Shirweynaha isku xidhka haweenka degmada Dangorayo oo ka qabsoomay hoolka dowladda hoose ee degmada Dangorayo. Madashan oo ay soo qaban qaabisay guddoomisada ururka haweenka ee degmada Dangorayo Khadra Cabdulaahi Maxamuud. Sidoo kale waxaa ka soo qaybgalay xiriiryaha wasaaradda haweenka ee degmada Dangorayo Xadiye Bare Siciid iyo qaybo ka mid ah waxgaradka haweenka ee degmada Dangorayo. Hadaladoodina waxaa ka mid ah.
Haweenka Dangorayo waa haweenka Dangorayo. Marka waxa weeye inaynu isku xirnaano oo waxa weye haweenka Dangorayo ay yihiin hal qof ah ama hal nafar ah inay yihiin baa laynaka doonayaa. Reer Dangorayo haddaynu nahay gabdhaheenna, waxa weye dhammaanteen hooyooyinkii, gabdhihii, hablaweyntii, inamihii, kulli waa dhannahay. Madaxdeenni waa ta halkaa fadhido aan magacaabay. Waxaan marka idinku boorinayaa inaynu isku xirnaano, aynu noqonno hal qofa. Waxa weye keenii dhib maxay tahay dhib haysto inaynu qof ka noqonno oo waxa weye aynu isu qareenno oo waxa weye keena baahan u qareenno, keena buka inaynu qareennaan la rabaa, keena baahan inaynu qareennaan rabnaa, keena maqan inaynu qareennaan rabnaa, gabadha laga tahriibay oo waxa weeye laga tahriibay iyadana inaanu qareenno baan rabnaa. Marka inaynu isu qareenno oo isku xirnaanno oo baahi iyo bugto iyo caafimaad intaba inaynu waxa weeye aynu iska ognahay ayaa la doonayaa, oo aynu isku mid nahay oo aynu isla shaqayno baa la doonaya.
Waxaan rabaa degmada afar xaafadood weeye inaynu waxa weeye dhaqaalo ururino, waxa weeye maalintii wax dhacaanin iyo inaan habhaboran. Anigu xalay waa soo fekeray, waxaan ku fekeray afarta xaafadood oo degmada Dangorayo 0.5, 50 gabdhood intii laga qoro 0.5 haddii laga qaado bishii inay tahay $100 kontonkii gabdhoodba. Afarta labada boqoloo gabdhood markii la geeyana sanadkii inay tahay lacag badan, waxa weeye adigu 4,000 iyo weliba 800 baan ku qiyaasay haddaanan been sheegayn. Marka walaal waxaan rabnaa inaynu dhaqaalo ururino, waxaynu rabnaa keena xanuunsan inaynu u gurmano, waxaynu keena kee laga tahriiba inaynu u gurmano. Maxaynu ugu gurmanaynaa? Wax markaa qofkii $10 ama $5 looguma tegi karo, qofku ma hayo. 0.5 baa muddo aynu ah, 0.5 akooma lagu guro baa muddo aynu ah. Wiilkii tahriiba ama gabadhii tahriibta, reerkii geeri ku timaado, qofkii xanuunsan aan loo kala sokayn ee la dhaho lacagtan waa inaynu maanta halkaa ku qabanaa inagoo reer Dangorayo oo ka shirnaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, sidaasaana muddo inoo ah, waa inoo 0.5 iyo afar gabdhood oo xaafadaha 0.5.
Awalu bismillaahi iyo aayadaha qur'aan. Bisinku waa bela, xijaab waa bir muumineed, belana ma aseebta ruuxii ku xira badniga. War bir adag weeyaan oo muslimku badbaadiya. Ilaahow bala dhammaanteed birnagaga godub oo naarta balalkeeda rabbiyo hanagu bannayn. Waa u baranayay allow baaska naga xijaab. Bulshooy aamiindha, Ilaahay inuu aqbalo. War adduunkan salalku gaaro sinaha u yaal, sawaariikhda ololka baaruudda lagu salladay, salaadiin iyo waxgaradaan la saaciidayn oo saxiyo qaaladaan la kala saarin saan ognahay, oo qur-aankii loo sifneeyey sidii la rabo signiin weeyaane rabbiyowna samanta bixi. War bulshooy aamiindha, Ilaahay inuu aqbalo. Oo war gabdhuhu waa kaalin weynaan la koobi karin, karuur galweya webiga kawsaran go'ayn. Hadduu keli yahay raggu koma qaadan karo, ee nabad ku kaalmeeya gabdhow koox kasta tihiin. Waxaa inoo muddo ah shaqo. Waxaanu nahay waddanka lafdhabartiisii, ragga kale isbalawaqinaya innagaa dhalay. Waxa aanu iyagu aanu annagu u dhiibanay bayna ku shirtagaan. Waxaynu ku shirtagno oo ku dabaaqtanno oo ku xisaabtanno waa inaynu samaysanaa. Ma ay fahamteen?
الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta waxaan dareemayaa maaragtay farxad badan in hooyooyinkii degmada Dangorayo, gabdhihii dhalinyarada ahaa, hooyooyinkii dadkii xilalka kala duwan dalka u soo qabtay, xildhibaanadeennii hore, guddoomiyihii ururka haweenka Khadro, ku-xigeenkeedii, khasnajigeedii ay halkan ku midaysan yihiin. Waa ay farxad gelinaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad. Mar saddexaad ee wejiyada halkan iiga muuqda iskuma cusbin, waqti dheer waa wada shaqaynaynay, shaqo qurux badan baana qaban jirteen. Waxaan leeyahay hawli kama daalo, weli waa hogadii.
Dalkeenna iyo deegaankeenna innaga buu inoo baahan yahay. Waxaynu nahay lafdhabartii bulshada. Midka madaxda innagaa dhalay, kan tahriibayo oo badda ku dhimanayana innagaa dhalay, midda aqoon-yahanada ah oo wax inoo barato dalka u shaqaynaysana innagaa dhalay, deegaankuna inagu ina sugaya. Waxaan u baahannahay isku xirka maanta aynu samaynayno inuu noqdo mid joogto ah ama sanadla ama 6 biloodla ah, mar walba oo laysu yimaadana lagaga hadlo ajando cusub, la iska kaashado wax kasta oo dhib ah oo deegaanku dareemayo iyo wax kasta oo horumar ah oo deegaanka ka jira in laysku abdheed garayo. Degmadu waxay leedahay 27 xildhibaan oo gabdho iyo wiilal oo aynu inagu dhallay. Waxaa loo baahan yahay inaynu la shaqayno, waxa ay ku wanaagsan yihiinna aan ku boorino, haddii ay wuxuun ama qalloociyaan ama ku qaldamaanna aynu si dhiibliya ugu sheegno si ay inoo hogaamiyaan, horumarna aan u gaaro.
Waxaan hormarsanayaa, waxaan nahay dad isnaqaana oo aanan maanta isbaranaynin, laakiin shaqada halkan taala baa keentay inaan mar labaad isu keen celiyo, iskiin baro. Sidaad maqashoon tihiin, aniga 13-kii Janawari waxaa la ii doortay si dimuquraadiyad ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Dangorayo. Isqabshi iyo jiijiid iyo maxay dabagalka badan kadib, alxamdulilah, waan kusoo guuleysanay. Wasiirka wasaaradda haweenka, wasiirad Maryan, madaxeeda Allah raajiyo, iyo guddoomiyaha degmada Dangorayo, gobolka, intaba waxay noo soo ansixiyeen inaanu shaqayno muddadaa la inii sheegay. Waxaanu nahay dad u hamuun qaba inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan, waanana u taagannahay. Sida quruxda badan ee idinku aad noo soo ajiibteen baan waxaan rajaynayaa waqtiga aanu wada shaqaynaynana inaan u wada shaqayno ayadoo kalsooni leh, isla xisaabtan leh, kala dambayn leh, kala qaad aan lahayn. Gabadha joogta maxaa haytay tuulada u hooseysa oo Dangorayo laga xukumo iyo midda Dangorayo joogta isku mid bay aniga maanta ii yihiin, isku hadaf bay ii yihiin. Mustaqbal iyo hadaf iyo nolol baan wada leenahay, hal doon ah baan wada saaranahay oo ah magaca gabdhaha degmada Dangorayo. Idinkana waxaan maanta usoo istaagay kalsoonida aan idinka idinka qabo inaan xilkaa qaado. Waxaan ogahay inaad tihiin gabdho karti badan, haltoor ah, meesha ay maxay ahaytay lagu aadiye ka soo baxa. Sidaa quruxda badan oo aad gacmaha isku haysataan baan waxaan diyaar idinku ah idinkana inaan hormuud idinku noqdo waqtiga aan wada joogno. Shalana haddii la dhaho anigu hadda doorasho ka hadli mayo, laakiin even hadday dhacdo xataa waxaan kalsooni ku qabaa intaan iyo in ka badanba haddaan soo hor istaago inay codkooda igala bakaysheen berito. Intaa kadib waxa weeye saan ma ahaan karno. Aniga ururka markii la ii dhiibay oo la ii doortay, waxa weeye gabdhaha ururkaahi waa 27 bay ahaayeen, haddana 30 iyo abaf bay marayaan. Waxay leeyihiin waaxyo kala duwan. Waxaan soo dhisnay ururkii, qaybuhu kala duwan yahay, waa la shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaanu intaa ka badino, xaafad walba ay xafiis yeelato, horumarka degmada ka shaqayso, xafiis walba inuu xaafad walba xafiiska uu leeyahay asaga lagula xisaabtamo, cid alaale cid ay noo keensadaan oo iyagu maxay soo xushtaan aanu ula shaqayno, xafiiskooda ku maalgelino, dhaqaalahooda ugu urino, ganacsatada yaryar iskaashi u samayno, maxay ahayd haddii Ilaah idinku leeyahay garab istaag badan oo inta ka ballaaran aan muujino, maadaama aanu nahay hooyooyinkii lafdhabarka u ahaa bulshada maxay ahaydtay deegaanka. Waxaanu nahay reer Dangorayo markii la dhaho, runtii waxyaabaha iigu badan oo igu dhiirigelisay inaan usoo istaago anoo hooyo ah, anoo caruur korsada, anoo shaqaysta maantayto, dee micnihii aan u istaago ma ihi shaqaale, laakiin waxaan ahay mutadawac. Inaan mutadawac usoo istaago waxa igu kalifay maalintii aanu ururinayna qaaraankabaa hooyo hooyooyinka ka mid ah gurigeeda ugu tagna. Waxay tiri: "Shalayto markaad qaaraanka ururinayseen taleefonkayga 0.4 baa ku jidhay, laakiin maanta $1 baa ku jira, halkaa dollar idinkala bakhaylmayo, maadaama shalay 0.4 aanan diri karinin." Marka kalsoonida intaa la eg iyo deeqsinimada intaa la eg iyo hadafka intaa la eg in haweenka Dangorayo ay hal meela ka soo wada jeestaan baa igu dhiirigelisay inaan maxay ahayto soo hor istaago, aan ana hormuud ugu noqdo, idinkuna aa garbahiina ku noqotaan. Waad ogtihiinoo waxaan dhihi karaa haweenka Dangorayo waa SYL-kii Soomaaliya oo kale. Hadday tahay goobaha waxbarashada, iskoolaadka, sida hadda dugsi sare oo kale, waxyaabihii ugu badnaa hormuudka u ahaa ama dhisay waxay ahaayeen hooyooyin.
Iskoolaadka kuwa maxay maxalliga ah, meelaha dowladaha, meelaha asaasigu ah, dhammaantood waxa iskaa wax u qabso dhisay waxa ay bulshada Dangorayo. Waxaan hormuud ahaa hooyooyin. Marka waxaan rabnaa inaynu noqonno dad isku xiran. Hadaf baynu leenahay, carruurteenni waa badda ku daadanaysa, kuwa ciidankii ku dhimanaya, maxay ahaydtay, hooyooyin badan baa jirta aan awoodin oo ciyaalkooda waxa weye reera dulsaar u yihiin oo aan jaamacado iyo mustaqbal u raba. Waxaan rabnaa inaynu wax qabsanno, hadday jaamacada noqoto inaynu inagu dhisano, hadday noqoto inaynu midi tabar daran tahay tabardarrada inaynu soo kicino, inaynu isu gaadiid celino oo midii maanta wax haysataa midda kale aan uga qaadno oo aan contribution idin samayno, hadhowdina idinka idinku maalgelino si aynu u noqoto horumarka haweenka. Aan waxaan rabaa rajaynayaa Ilaahay idinkiisna aan ka baryayaa inaan noqdo dee qof inta ay joogtana taariikh ku joogta, aakhirana camal fiican ka shaqaysata haddii Ilaahay idmo. Waqtiga aan joognana ku daahimayo hadal, wixii hore waa la yidhi, waxaa inoo ballan ah wada shaqayn.